Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo basiin ayuu ku shubay xiisadii ka jirtay magaalada Beledweyne. Ciidamo aada u tiro badan ayuu sidoo kale ku daabulayaa, iyadoo sidoo kale magaalada Beledweyne haatan xaalad cabsi ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ceyriyey wakiilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre deegaanada maamulka Jubbaland ugu sugnaa. Haddaba wakiilkaasi shakhsiga uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doorasho ay kusoo baxeen xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ka bilowno, saddex diyaaradood oo siday ciidamo markaa lagu qiyaasay ilaa iyo 400 ama 1000 askari ayaa shalay waxay ka duushay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo oo sidoo kale ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Farmaajo ayaa ciidamo kuwa Turkigu tababaray ee Gorgor iyo Haramcad shalay waxa uu u diray magaalada Beledweyne, iyaga oo aysan markaa ka warhelin arrintaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Saddex diyaaradood oo siday ilaa iyo 400 ama 1000 askari ayaana waxay ka duushay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaana subaxnimadii hore ee shalay laga dejiyey ciidamadaasi. Tallaabadaas ayaa sidoo kale loo arkay mid caqabad markaa iyadoo ah fursadda wadahadalka ee nabadda markaa lagu raadinayay xiisada ka jirtay magaalada Beledweyne, taas oo u dhexeysay maamulka Hirshabelle iyo shacabka ku nool halkaasi. Ciidamada Beledweyne loo daabulay haddii Al-Shabaab lala diririyo suuqa Bakaaraha ayaa maanta Shabaab u xanibnaa. Cid walba waa ay og tahay in loo daabulay in doorashada lagu boobo, waxaase sidoo kale ka dhalan karta colaad hor leh, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ujeedka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo askartaas diyaaradda markaa uu aada ugu daadgureynayo magaalada Beledweyne xilligan xasaasiga ah ayaana sidoo kale waxay tahay mid si cad markaa iyadu u jebinaysa dhammaan heshiisyadii markaa lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa doorashooyinka. Waxaana sidoo kale daandaansiga dadka reer Hiiraan haatan markaa iyagu ay u muuqdaan kuwa haatan qasab markaa iyagu ku abuuraya inay hubka qaataan. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan la geynayo deegaanada maamulka Hirshabelle, si gaar ah magaalada Beledweyne, isagoo la socon ay markaa dharbaaxyo ay ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ah doorashooyinkii amniga. Waxauna sidoo kale ugu baaqay in markaa isagu tallaabo wax ku ool ah u qaado. Sida markaa horeyba loo qoray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu damacsan yahay 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka mid ah inuu rabo markaa mid ka mid a inuu ku fadhiisiyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ay sidoo kale taliyayaasha afarta ciidan ee uu leeyahay militariga, booliiska, sirdoonka iyo asluubta waxa ay gacanta markaa iyagu ugu jiraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sidoo kale dhagaha ay ka fureysteen baaqiyada markaa ka imaanaya saaxiibada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu markaa ah kuwa haatan markaa siyaasadda Soomaaliya wax badan markaa iyagu kala socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxa uu yahay madaxweynaha keliya ee ilaa iyo haatan markaa isku howlaya in wax walba uu ku qanacsan yahay uu ka fuliyo gudaha waddanka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble warar la helayo ay tilmaamayaan inuu markaa isagu qorsheynayo inuu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay wararku tilmaamayaan inuu markaa isagu degayo qorshooyin aada halis uga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweyne Farmaajo halkaas uu shalay ka dejiyey ciidamo aada u tiro badan magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa isagu sidoo kale uu damacsan yahay inuu isbeddel weyn uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan si amniga guud ee Soomaaliya gacanta ugu dhigo, iyadoo sidoo kale hadda ay u muuqato in ciidamada qeybahooda kala duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa isagu gacanta ku hayo siyaasadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliyana ciidamadan markaa iyagu ay ku dhex milmayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxa uu jebiyey mid ka mid a qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee 9-kii Janaayo lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale qodobkaas Farmaajo uu jebiyey uu yahay in markaa iyagu ciidamada aanan loo adeegsan siyaasadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya.
Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo in shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan markaa iyadu sidoo kale isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada qaarkood, iyadoo sidoo kale golaha wasiiradu ay awood u leeyihiin soo jeedinta isbedelada ciidamada lagu sameynayo. Qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa xalay markaa tusay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Maxamed Afrax, oo sheegay inaysan xukuumaddu ka warqabin islamarkaanina aysan jirin cid markaa lagala tashaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay go-aan ka soo saari doonto xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne iyo qorshaha ka dambeeyey ee ciidamada lagu geeyey, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah arrintaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo ka cagajiidayey inuu markaa isagu isku dayo inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada, isagoo sidoo kale u arkayay mid xun islamarkaana meel xun gaarsiin karta dagaalka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, waxaana sidoo kale hadda aanan kala caddayn in arrintaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku fikirayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay ciidamo markaa inuu ku boobo doorashooyinka waxa ugu adeegsaday maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale haatan ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne qorshahoodu uu yahay in lagu boobo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kuraastooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale qaadi kara tallaabooyin iyagu markaa sidoo kale uu ka baxsan karaan qaar ka mid ah taliyayaasha, waxaana sidoo kale haatan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wararka la helayo ay tilmaamayaan inuu qorsheynayo inuu isbeddel sax ah uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale haatan markaa isagu waxa uu dharbaaxiyo weyn uu kala kulmi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo isagu sidoo kale doonaya in haatan markaa uu asigu markaa xanibaad ama shaqo joojin uu ku sameeyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda ee sida aadka ah ugu dhow madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre ee deegaanada maamulka Jubbaland, Axmed Nuur Maxamed Axmed, horeyna sidoo kale u ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in laga soo celiyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, sida markaa xogaha lagu helay. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in markaa la xiray dhowr guri oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ay ka socdeen ololaha musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, oo isku dayay inuu xildhibaano markaa isagu taageersan uu ka soo saarto magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxay ku wargeliyeen Axmed Nuur inuu Kismaayo uga baxo saacado kooban horaanta bishan, iyaga oo sidoo kale u sheegay in ay tahay amar ka dhan ah isaga, islamarkaana uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Nuur ayaana sidoo kale waxa uu kasoo jeedaa deegaanada maamulka Jubbaland, waxauna sidoo kale isku heybiyeen madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, saaxiibo dhow ayayna sidoo kale yihiin. Sida la fahamsan yahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhowaanahanba cadaadis markaa isagu kala kulmayey beesha Absame ee uu markaa kasoo jeedo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo markaa isagu dhowr kulan markaa ay la galeen uu sheegay in aysan markaa isbahaysi siyaasadeed lala sameyn karin Xasan Cali Kheyre. Beesha Absame oo isagu sidoo kale Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ka dhashay ayaa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxay u haystaan inay Qalbidhagax markaa u gacangeliyeen dowladda federaalka Itoobiya oo cadow ah, waxaana sidoo kale iyagu si gaar ah Xasan Cali Kheyre loogu haystaa in xukuumaddiisu argagixiso iyagu yeertay ururka xornimadoonka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo ONLF. Axmed Nuur Uljeex ayaa sidoo kale kalsooni fara badan waxa uu ka haystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo reer ahaan marka ay isku dhow yihiin, muddooyinkii dambena la taliyo u ahaa, isagoo sidoo kale Kheyre muddo dheer la shaqaynayey. Xiriirkaas labada dhinacaha ayaana waxaa la filayey inuu isku soo dhoweyn karo Kheyre iyo Axmed Madoobe, balse hadda ayaa sidoo kale waxaa muuqata in xiisada iyo xisaabtanka qabaa'ilada iyo kan siyaasadeed ee rajadaasi markaa meesha ka saartay. Kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa toddobaadkan sidoo kale dib usoo shaacbacay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamiyey ay soo saartay in ururka ONLF laga saaray liiska argagixisada, isla markaana ay sheegtay inay khalad tahay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee dowladda federaalka Itoobiya gacanta loo geliyey. Ugu dambeyntii, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay magaaladaasi. Doorashada la qabtay kursigii ugu horreeyey ayaa waxa uu ahaa Hoob 248, waxaana sidoo kale ku tartamay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo sidoo kale Cabdulaahi Xirse Diirshe, waxaana sidoo kale kursigaasi ku guuleystay Saadiq John oo helay codad gaaraya ilaa iyo 81 cod, halka musharaxa kalena uu helay 17 cod. Sidoo kale waxaa halaabay laba cod, sida markaa uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug. Guusha Saadiq John ayaa waxay ahayd mid markaa la filayay, maadaama kursigaas.
Uu si gaara loogu xiray, waxaana sidoo kale kursigan tirsigiisu uu yahay Hoob 248 horey ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Sidoo kale doorashada kursiga labaad oo tirsigiisu uu yahay Hoob 64 ayaa waxaa isana sidoo kale ku guuleystay Maxamed Ibraahim Cali oo aada loogu goran og yahay Maxamed Cajiib, waxauna sidoo kale u helay codad gaaraya 98 cod, halka Cabdulaahi Iimaan Afrax oo la tartamay isagoo u helay 2 cod, sida marka uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug. Doorashada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ka socota ayaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa iyadu markaa ay ahayd mid markaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sheegay in lasii gudagelayo, iyadoo sidoo kale haatan xildhibaano fara badan lagu dooranayo magaaladaasi. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-kaas subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ka mahadsan tahay daawashadaada.